Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qurbajoogga xusbiga Kulmiye, hoggaanka xusbiga, wasiirada, guddiga fulinta, garabka haweenka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu caawa halkan hoggaanka xusbigu uu ku casumay, sidii loo sheegay, qurbajoogga xusbiga Kulmiye. Casumo badan oo kalena waa ay soo socdaan. Wasiir Koore oo halkan taariikh badanna ka sheegay wuxuu idinka ilaaweeyo, hadda isoo xasuuseeyey oo isoo faray in isaguna habeenkiisa uu idin casuumayo. Markaa tiisu taariikhdaasoo dhan bay xambaarsan tahay, ilaa iyo Taleex baa qiiqeeda laga arkaya. Hadal badan anigu odhan maayo, waa la cashaynayaa. Raggii hore hadalka yidhi, kelmad qura baan anigu idin xasuusinayaa. Koore arrintaa iyo taariikhdaa uu sheegay waa taariikh rasmiya weeye. Dadka xusbigan Kulmiye hogaamiya oo badankoodu xilligaa uu sheegay dadkii nabadaha horseedka ka ahaa ay ahaayeen dadkii SNM-ta. Waa runtiisa, dadkii hore waxaa la odhan jiray ninkaa sheekhaa sheekhiisu macallinkiisu waa Sheekh Hebel, waa Sheekh Hebel. Dadkani sheekh bay wada leeyihiin. Dadkan aanu muranaano meelna sheekh kuma laha. Waayo, waxaan idin xasuusinayaa, hadda waxay idin geli doontaan page-ka, waxaad geli doontaan wasaaradda warfaafinta, Cali Maxamed Xasan ama Cabdinaasir Buuni baad gelaysaan. Waxa uu idin tusayaa Axmed Siilaanyo xilligaa madaxweyne ahayn oo khudbadaynaya oo qarannimada iyo difaaca qaranka ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxaan nafta u huraynaa difaaca qarannimada Somaliland. Taydan caawa sooxan baa gelaysaan oo dabadeedna waa wada arkaysaan. Markaa dadkan had iyo jeer Soomaalida waxay ku baamaadaa awrba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Dadkii soo barbaariyey, dadkii waayo aragnimadooda lahaa, dadkii madaxda u ahaa ayaa ahaa dad asaliyan lahaa, dad hoggaan leadership. Marka waxaynu leenahay, haddaynu Kulmiyo nahay oo qurbajoogga tihiin, idinkuna kaasaa ku abtirsataan. Hadda idinku laftiinu haddaa cajalada dib u celisaan, qurbajooggu xilligii ugu badnaayey intii siimaanada hayda ugu tegey, raggii aa ugu tagteen iyo raggii idinku yimi iyo raggii ugu horreeyey halkaa joogay, gidigii dib uga wada noqda, magacyadoodii dib u wada baadha. Marka xusbigan waxa weeye waa xusbi waayo aragnimo leh, waa xusbi dadkii ilaa iyo xilligii Ingiriisku dalkan uu gumaysanayey dadkii ka soo qayb galay, dadkii odayaasha ahaa, dadkii madaxda ahaa ayaa xusbigan Kulmiyay dadkii uu ku abtirsanayay ahaa. Marka waxaynu yeelaynaa oo haddaynu Kulmiyo nahay, dadka qaarkood eegan mayne, xil aan dadka kale ka saarayn baa inaga saaran qarankan reer Somaliland. Marka iminka markaa berigood marka ay murmaan Maraykanku iyo xaaladdu ay meel adag ka gasho ee labada xusbi iska hor yimaadaan, ee baarlamaanka Koongareska Maraykanka dadka ku jira ee dadkii la doortay ay iska hor yimaadaan, ayaa waxay idhahdaan aan dib ugu noqonno founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay Maraykan, xaaladaha noocaas oo kalea maxay ka odhanayeen? Soo ma aha qolada wadani aabbayaashii aasaasay ee dib loogu noqonaya waa keedi. Hadda dacaayad maaha, maagina mayno. Waayo dee Faysal Cali Waraabaa maalin dhoota kaftama wuxuu yidhi, war wax Waddani la yidhaahdaa ma jiree, waa Cabdiraxmaan Ciro aniga iga yimi oo UCID ka soo baxsaday.
Iyo inta kale oo Kulmiye ka soo baxsataye, anigana Cabdiraxmaan ii soo celiya, idinkuna intiina kaxaysta. Marka arrintan way xiiseynayaan dadka Kulmiye ku jira, sababta kulankiinan ay u badinayaan, sababta martiqaadyada faraha badan le ay u samaynayaan, aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Cajaladaa dib loo celinayaa, taariikhdaa la xasuusanayaa. Saaxiibadiina xusbiga Kulmiye ee hoggaanka ka ah, guddiga fulinta, garabka haweenka, dhallinyarada, aad bay idin xasuusanayaan. Marka waxaynu samayn doonaa kulamada dambena waynu sii wadaynaa, barnaamijyana waynu samayn doonaa. Barnaamijyada xusbigu gacanta ku hayana waa laydinka warrami doonaa. De aad iyo aad baa u wanaagsan tihiin. Waynu cashaynaynaa, waan idin salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.